Dadka badanaa guurka ka baqa, dad waxaa jira, cudurraa jira, phobia. Maanta o dhan baa nin baa wuxuu kaaga sheekeynayaa, ha hebel baa naagta ku xumaatay, hebel baa naagta, ninkii baa la xiray hebel. Aduu 2 milyan oo qof oo Soomaaliya oo Minnesota degan buu rabaa inuu maanta o dhan kaaga sheekeeyo. Adda maxaa kaa galay?
Maxaa problemka u xalinaysaa?
Adiga maxaa problemka u xalinaysaa? Maxaa kaa galay?
Wuxuu dhibano u yahay wax dadka ku dhacay.
Wax dad kale ku dhaco dhiban u yahay. Maantaas inta ku yimaado ku leeyahay, wallahi waa guursan lahay, ninkii hebelaa soo garan maysa, ha naagtii baa inta mataqaan maanta gaarigeeda qaadatay, darbi ku dhufatay, oo hadday ku dhufatana maxaa kaa galay? Wax la guursan lahay wey. Marka waa mentality, waa jiro waay.
Laakiin saameyn way kugu yeelanaysaa. Midda labaad maxay tahay?
Midda labaadna waxaa waaye dhowr waaye. Midda labaadna waxaa weeye, qof baa financialka soo gelaya iyo dhaqaalaha uu ururinayo, ya wuxuu aaminsan yahay uma quuraba nafsadiisa inaa ku guursado.
Ku wada.
60,000. Meeqa nin baa taqaanayo magaalada jooga oo mataqaanaa intaasoo sana shaqaysanayo ma guursan karo?
Cilladda
Waa qaali buu ku leeyahay, cost waa qaali, naaga very expensive wey.
Lacag buu ka baqaya.
Lacagtu ka baqaya.
Waa imisana gurikaada imisa maraya?
Ya.
Guriga imisa maraya?
Waxay ku xiran tahay qolada gorgorinaysa.
Hadda guri maxaa ku bixi kara? Waxyaabahan fiirin fiirin buu ku jiraa.
Si gooniyaan kuula tali doonaa.
Wallahi dhalinyarada dhan la tali, dad baa ku daawanaya. Imisa guriku maraya maanta?
Ama mararka baash ka baqaya ka mid tahay.
May intuu maraya ka fikiray 50,000 nin sameeya.
Fiiri, fiiri, Bahasha price male, guurku price ma laha.
Balku waa qaali oo malaya. Qofka is wadataan wey.
Labada qof oo isguursanaya bay ku xiran tahay. Laba qof baa waxay isku guursanayaan si simple ah, Ilaahayna waa barkeynaya.
Si simple maxaa ku daa?
Si fudud macnaha qarashaday isku guursanayaan.
Intayoo kaleeto.
Nin baa gabar wuxuu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, guri yarna aan dhiganno, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, qada yarna aan samaysano, dad yaroo familkeena aan u yeeranno, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, $1,000. Asagoo dhan waxaa laga yaabaa maca gurigiisa wixiisa $15,000 inay ku baxdo. Some problem ba arkinba, because gabadhii asagaa same page ah, isku meel ay u socdaan.
Isfahmayaan.
Haa, reeraha qaarkood haddaa u gashaan hadde qiiq baa kaa baxaya.
50,000, 60,000 baa kaa baxa.
Waxaa lagu leeyahay gabadhii hebel, reer hebel baa la guursanaya. Hayo, haddii la guursanayana waxaa la rabaa guryahaas qaaliga cusub waa in la dejiyaa, gurigaas waa in alaabta intaa la dhigaa, waa in intaa sooriyo loo bixiyaa, waa intaa hebel waa in la siiyaa, waa in arooska intaa lagu dhigaa, waa in intaas oo invitation ka soo baxdaa, waa intaas hebel waa inay heesaan intaasoo mataq.
That's too much. Kuwa ma geli karnaa, hawsha adagtahay niyo. Kaas waa inuu ka heesaa.
Kuwaasna kuwa ugu furiinka badan waa.
Fasahaadku ku badan.
Fasahaadkaas ka dhaca meesha maaragtay iyo qashinkaa la sameeyo, dagaalka habeenkaa ka dhaca meesha ka dhaca, qarankaa markuu baxo ka dhaca, aakhirku isku fura.
Xaalad baa
Believe me, anigu waxaan ka qayb galay kontomeeye ka badan baan ka qayb galay.
Aroosyadii waaweynaa.
Aroosyadii waaweynaa, qaar la heesay oo aan qadooda tagnay, kuwa aan qaraabo la nahay, kuwa aan saaxiibo la nahay, kuwa mataqaanaa
Aroos ba aroos intuu ka weyn yahay ka furin badan yahay.
aroos Baar waana ka furin badan yahay, because markuu faanku bato oo kibirku bato oo dhaqlahu bato oo baladu bato, dagaalkaa badanaya, shaydaankaa badanaya, baladaa badanaysa, familkaa isdiriraya, safaradaa badanaya, honeymoonnadaa badanaya. Markaasaa waxaa arkaysaa waxa la aadaya Hawaii baa loo kaxeeyey, iyadoo intaas kuma miskiinkii la aasay yah.
Miskiinka minus buu ku jiraa.
Minus macana wixii credit card haysta waa la geliyey, wixii urursaday waa la bixiyey, islaamuhu hooyooyinka waxay keeneen waa la baaba'shay, wixii dhan waa la baaba'shay.